Alxamdulilah rab calamin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 26, waxaa halkan noogu yimid international community-ga, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga UCID maanta oonu kula kulannay labada xisbi. Waxaananu ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii, qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro. Annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu ee xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha Allah ay soo dhammaystiraan. Ayakuna insha Allah way ballan qaadeen wixii xaggooga ka qabiyaa inay soo dhammaystirayaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka tan doorashada madaxtooyada way u dhammaystiran tahay. Xeer 1420, xeer 14/2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanaan waxba ka dhinnayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha Allah, annaguna diyaar baanu xagga yaga. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.